Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu durquranaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Roble oo soo saaray amar la xiriira magaalada Muqdisho, xubno dastuurka u diidaya oo ka mid ah guddiyada doorashada Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo weerar afka ku qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, aniga waxaa i dhiibay Farmaajo, Khayre shaqo kuma laha. Booliiska gobolka Bari ayaa sameeyey howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraada u diyaargaroow. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Nofembar 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah. Ayna ku bilaana warar aan helnay ayaa sheegaya in Jimcihii dood badan ka dhaltay diyaaraddii ay soo wada raaceen Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taas oo ku saabsanayd in aysan isla raaci doonin, sida ay ilwareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa diiday inuu diyaarad la raaco Khayre, hase yeeshee markii dambe waxaa xaliyey maamulka shirkadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xilligaasi weli qabay carada weerar 17-kii Disembar 2017-kii ay ciidamada nabad sugidda ku qaadeen gurigiisa, xilligaas oo uu dalka ra-iisul wasaare ka ahaa Xasan Cali Khayre. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in markii dambe lagu heshiiyey in labadooda midna dhaqdhaqaaq ka dhex sameyn karin diyaaradda, dadka saaran sawiro lala geli karin iyo labada mas-uul isla hadli karin. Waxa uuna dalabkan ka yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labada hogaamiye oo aan isla hadlin ayaa la sheegay in ay diyaaradda ka soo degeen. Sidoo kale labadooda waxaa aad u dambeeyey oo diyaaradda cabaar kadib ka soo degay hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Si walbaba, habeen hore ayaa lagu guulaystay in la dhammeeyo khilaafka labada dhinac oo muddo dheer soo taagnaa, waxayna arrintan timid markii uu Khayre raaligelin ka bixiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qiray inuu Khayre raaligelin siiyey, hase yeeshee qoraal uu soo saaray marnamo kuma sheegin inuu aqbalay iyo in kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yiri: waxaa caawa xarunta xisbiga Wadajir nooga soo booqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne mudane Xasan Cali Khayre. Wuxuu cudurdaar iyo raaligelin ka bixiyey weerarkii 17-ka Disembar 2017-kii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan gaar ah shalay galab la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir, kaas oo la sheegay in lagu dardargelinayo howlaha ay bulshada caasimadda u hayaan. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan loo magacaabay maamulka gobolka Banaadir inay la yimaadaan qorshe cad oo lagu horumarinayo caasimadda. Si gaara waxaa looga hadlay kulankaasi dhibaatooyinkii ka dhashay roobabkii maalmo ka hor ka da'ay magaalada Muqdisho oo saameyn ballaaran ku yeeshay waddooyinka danta yar iyo bilicda caasimadda. Ra-iisul wasaare Roble ayaa fararay maamulka gobolka Banaadir in la sameeyo daraasad lagu qiimeynayo khasaarooyinkii ka dhashay roobabka, gaar ahaan burburka jidadka, isagoo uga baaqay ganacsatada Soomaaliyeed in doorkooda ay ka qaataan horumarinta bilicda iyo amniga caasimadda, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ku celceliyey in xukuumaddiisa ay mudnaan gooni ah siin doonto amniga caasimadda, isagoo xubnaha uu la kulmay ee maamulka gobolka Banaadir faray inay dib u hubeyn ku sameeyaan layrka waddooyinka ku xiran, si buu yidhi aysan ugu faa'iidaysan mugdiga kooxaha nabaddiidka ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa ugu mahadceliyey ra-iisul wasaaraha kulankan muhiimka ah, isagoo sheegay in maamulkiisa uu ku howlgeli doono sidii wax looga qaban lahaa bilicda, amniga iyo dib u dhiska caasimadda, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Uganda ayaa sanadkan wajahaysa kacdoon shacab iyo kuwo qabali ah oo ku bilowday in madaxweynaha talada haya ee kursiga isku dhejinayo iyo musharaxa la tartamaya ee xorriyadda laga qaaday, iyadoo taageerayaasha musharaxa ay ishubeeyeen, waana halis inuu dagaal sokeeye ka qarxo Uganda, halka Itoobiya ayana ay wajahday dagaallo sokeeye oo aysan ogeyn dhammaadkeeda, waxayna ka bilaabatay doorashada dalkaas oo muddo kordhin ay damacsan tahay xukuumadda talada haysa iyo maamulka Tigreega oo kasoo horjeestay. Dhanka Soomaaliya waxaa socda ololaha doorashada iyadoo aanan weli lagu heshiin qaabka ay wax u socdaan, maadaama maamulka hadda talada haya waddanka ay damacsan yihiin kushubasho iyo wax isdabamarin, waa sida hadalka u dhigee, inay ku soo baxaan, taasoo sababi karta in amniga waddanka uu qalqal galo, dibna loogu laabto dagaalo sokeeye oo aan dhammaad lahayn. Dooda ka taagan guddiyada doorashada Soomaaliya ee la xiriirta in xubnaha ku jira qaarkood ay yihiin askar ayaa waxaa saacidaya.
Dhanka sharciga, aqoon-yahanada qaarkood ayaa sheegaya inay tahay in dhammaan xubnaha ciidanka ee ku jira guddiyadan ay is-casilaan, maadaama dastuurka Soomaaliya uu dhigayo in ciidamada qalabka sida aysan qayb ka noqon karin siyaasadda, sidoo kalena shaqaalaha dowladda aysan siyaasadda qayb ka noqon karin ilaa ay shaqada ka tagaan. Aqoon-yahan Maxamed Maxamuud Cadde oo ah weriye hore oo ka tirsan BBC haddana darsa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa uga baaqay ciidamada in aysan ka mid noqon siyaasadda, haddii ay hadda ku jiraanna ay iska casilaan xubinnimada guddiga. Waxaan uga baaqayaa in ay ilaaliyaan dastuurka, ciidan iyo shaqaale kama mid noqon kara siyaasadda. Dhalinyarada ciidamadu waa in aan la qaldin. Fadlan ka baxa guddiyada, sharci ma ahan, mustaqbalkiina yuusan ku ciyaarin rag danaystayaal ah, ayuu yidhi Maxamed Maxamuud Cadde. Sidoo kale Maxamed Maxamuud Cadde ayaa dhinaca kale madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ka dalbaday in aysan dalka gelin qalalaaso amni iyo mid siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya waxay diiday doodad ah in xubno ka tirsan sirdoonka ay qayb ka yihiin guddiyada doorashada, waxayna meesha ka saartay in isbeddel lagu sameeyo. Mucaaradka oo hadda shir uga socda Muqdisho ayaa wacad ku maray inaysan ka qaybgeli doonin doorashada haddii aan guddiyadaasi isbeddel lagu samaynin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedeymo culus u jeediyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin uu ku shaqaynayo dumin siyaasadeed, taasina aan la aqbali doonin. Fahad Yaasiin oo la sheego inuu yahay milkiilaha dowladda wuxuu markii hore dumiyey madaxtooyada ciidanka NISA, kadibna waxa uu ka hor dumiyey ciidanka booliiska, haddana waxa uu qorsheynayaa dumin siyaasadeed, kamana aqbalin, ayuu yidhi Xasan Sheekh oo ka hadlayey barnaamij dood wadaaga oo xalay ka baxay mid ka mid a telefishinada Soomaalida. Mar uu ka hadlayey shirka shalay u furmay musharaxiinta xilka madaxweynaha ayuu sheegay in looga hadlayo xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Waxyaabaha shirka musharaxiinta diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah in dalka iyo dadka la badbaadiyo oo aan la dumin, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xoggaan ka helnay qorshe ayay xalay Muqdisho ka bilaabeen musharaxiinta shalay Muqdisho ugu furmay shirka ayaa sheegay inay isu qaybiyeen laba garab. Qorshaha ayaa ah sidii wax looga bedeli lahaa guddiyada magacaaban ee doorashada, gaar ahaan kuwa laga soo magacaabay dowladda goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Laba garab ayay isu qaybiyeen musharaxiintan oo u badan kuwa kasoo kala jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle, waxayna xalay kala ballansan yihiin madaxweynayaasha Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Xogta aan helnay waxay intaasi ku daraysaa in musharaxiinta kale ah Xasan Sheekh, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Guule, Daahir Geele, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mustafe Dhuxlow loo diray inay qorshahooda xalay ka gaaraan madaxweynaha Galmudug iyo Axmed Qoorqoor. Xalay ayaa sida aan xogta ku helnay lagu ballansanaa in lagu soo hoyga Xasan Sheekh oo ka degan yahay Muqdisho, waxayna xubnahaasi madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ugu gudbin doonaan cabashadooda ay ka qabaan guddiyada doorashada ee Galmudug laga soo magacaabay, kuwaas oo la sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsan NISA. Sidoo kale xubnaha kale ah Sheekh Shariif, Cabdulqaadir Cusuble iyo Maxamed Siriin ayaa xalay loo diray inay la xiriiraan madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Si lamid a iyaguna waxaa la wadaagayaan Cali Guudlaawe walaaca ay ka qabaan xubnaha guddiga doorashada heer federaal ee Hirshabeelle, kuwaas oo uu soo magacaabay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdiwaare. Intaasi aan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.